War xagga Ilaahay ha u baxsanno, dadka xagga Ilaahay ugu yeedhno, waa mas-uuliya caama. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waa khudbaddii ugu dambeysay ee mashhad cadiima uu ka jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa wuxuu lahaa: "Famaada antum qaa'iluun?" Marka laykiin weydiiye, maxaad odhan doontaan? Waxaanu markhaati ka nahay inaanad halkeedii inaad gaadhsiiso. Waanu markhaataanu ka ahaynaa, yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah. Kaalmo, gargaar, xaajaadkaaga iyo baahiyahaaga intaba waxaad u bandhiganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya inuu noqdo ummaddaas Ilaahay ammaanay, falyu'addi shard Allahi fiiha, shardiga Ilahay ku xidhaa guto, oo ha noqdo aamiran bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ha noqdo qof macruufkana dadka u sheegaya, munkarkana dadka la dagaalama. Dadka noloshooda maxaa sixi karaa? Najaaxeenna, guusheenna, gobonnimadeennu xaggee bay ku jirtaa? Meel kale kuma, adduunyana kuma jirto, reer hebelna kuma jirto. Najaaxa xaqiiqiga iyo gobonnimada iyo guushu intaba waxay ku jirtaa ina addiina cinda Allahi alislaam. Walaa ficlan, qof ficil ahaan iyo odhaah ahaanba ka wacani ma jirto qof ummadda leh Ilaahay ka baqa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi saxbihi waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, mawduuca maanta aynu ka hadlaynahay waxa weeye addacwa ila Allah, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho. Waa mas-uuliya liljamiic, mas-uuliyad saaran ummadda oo dhan weeye. Ha sii kala awood badato mas-uuliyaddeedu sida ay dadka usii kala saaran tahay, oo qofkii caalimka ahaa ee daaciga ahaa ee diinka garanayey isagaa ficlan mas-uuliyaddiisu way sii adkaanaysaa inuu waajibkaa u kaco. Laakiin qof waloo muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaan uu siiyey oo hidaayo uu siiyey, waajibaadka saaran bay ka mid tahay inuu noqdo qof dadka xagga Ilaahay ugu yeedhay, qof dad kale fafiruu ila Allah, war xagga Ilaahay ha u baxsanno, dadka xagga Ilaahay ugu yeedhno. Waa mas-uuliya caama. Waad ogtihiin Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada markii intii loo soo dhiibay intii ka dambeysay 23 sane, 40 jirkiisii ayaa waxyiga lagu soo dejiyey. 23 sano kadibna adduunyadu ka safray. 23-kaas sano leylan wa nahaaran mas-uuliyadda ugu culus ee xataa ta qoyskiisa iyo inta uu dhalay kaga cuslayd waxay ahayd addacwa ila Allah, dadka in dacwadda la gaadhsiiyo. Kamuu seexan, kama fadhiisan, maalinna maskaxdiisa kamay faaruqin maalmaha uu noolaa 23-kaas sano. Muxuu doonayay? Wuxuu doonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka inay wada gaadho wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, dadka in laga helo diin dhammaystiran, in dadka noloshooda oo dhan ay ku dhisnaato Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed isaga oo sala allahu calayhi wasalam ballaga risaala, isaga oo nashhad annahu ballaga risaala wa adda alamaana wanasaxa alumma wanasaxa lilumma wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi, annagoo sidaa qirayna inuu diinkii gaadhsiiyey halkii loo baahnaa, adda alamaana wanasaxa lilumma wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi, Ilaahay dartii buu u jihaaday, dadkana wacyigelin iyo naseexa intii saarnayd oo dhan waa gaadhsiiyey, ammaanadiina waa gutay. Waa shahaada iyo markhaati uu qof waloo muslimi qirayo.
Ayaa haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markuu khudbadeeyey buu lahaa: "Wa antum tas'aluuna cannii famaada antum qaa'iluun?" buu lahaa Nebi Maxamed alay salatu. War anigaa la ikiin weydiin doonaa, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. War waa la ikiin weydiin doonaa berri inaan risaaladii iyo diinkii iyo dacwaddiini soo gaadhsiiye, famaadaa antum qaa'iluun buu lahaa Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waa khudbaddii ugu dambeysay ee mashhad cadiima uu ka jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa wuxuu lahaa: "Famaadaa antum qaa'iluun?" Marka laykiin weydiiye maxaad odhan doontaan? Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim waxay lahay: Nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wanasaxta. Waxaanu markhaati ka nahay inaanad halkeedii inaad gaadhsiiso. Waanu markhaataanu ka ahnayna yaa nebiy Allah, yaa rasuula Allah. Markaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu laha: Allahu mashhad, Ilaahow markhaati ka aho. Balliquu canii walow aaya. War dadka diinka gaadhsiiya. Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaahaa kamaa samic. Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaahaa faaddaaha kamaa samicahaa. Waa kelimaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wejigiisa ha nuuro qofka aniga maqaal iyo khayr iyo diin iga maqlay ee weeleeyey ee xifdiyey. Kii la joogayna way gaadh way tahay. Innagana maanta diinkii markuu qofku bartay xadiiskaasi waa ku dul taagan yahay, oo markuu bartay ee uu weeleeyeyna fa addaaha kamaa samic, dadka sii gaadhsiiye. Walaalayaal, addacwa ila Allah waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ummaddan uu sharafta gaarka uu ku siiyey. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Fadaa'isha ummadda Nebi Maxamed caley ay leedahay waxaa ka mid a inay tahay ummad mar walba khayrkana isku dhiirigelisa, munkarkana iskala dagaalanta. Wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna rumaysa. Iimaankii jiri maayo haddaanan mar walbana lala dagaalamin macaasidii iyo munkaraadkii iyo xumaantii, wanaaggiina dadka loo sheegin. Leanna muctaqadka ahlu sunna waljamaaca baa wuxuu ku taagan yahay iimaanku maaha wax meel keliya taagan. Aliimaan yasdaad bidaaca, aliimaan yasdaadu bidaacaat. Mar waloo daacad samayso iimaankaagu waa siyaadaya. Mar walood macaasi samayso, dunuubaad gasho, iimaankaagu waa nuqsaamaya. Sidaa darteed waxa mar walba lagu xajinayaa waxa weeye waa in macruufkiina nafta aad amarto, munkarkiina aada la dagaalanto, naftaadii aad kala dagaalanto, ehelkaaga aad kala dagaalanto, inta jaarkaaga iyo inta muslimiintaada muslimiinta kula ah xasba istidaacadaada inaad heegan u ahaato. Walidaalika baa Qataada oo imaam weyne wuxuu yidhi, waxaana soo gaadhay inuu Cumar binu Khadaab odhan jiray, qofka doonaya inuu noqdo ummaddaas Ilaahay ammaanay falyu'addi shard Allahi fiiha, shardiga Ilahay ku xidhaa guto, oo ha noqdo aamiran bilmacruuf wannaahi can ilmunkar, ha noqdo qof macruufkana dadka u sheegaya, munkarkana dadka la dagaalama. Addacwa ila Allah, walaalayaal, waxa weeye dadka in diinka islaamka loogu yeedho. Dadkan maxaa badbaadin karaa? Dadka noloshooda maxaa sixi karaa? Najaaxeenna, guusheenna, gobonnimadeennu xaggee bay ku jirtaa? Meel kale kuma, adduunyana kuma jirto, reer hebelna kuma jirto, Najaaxa xaqiiqiga iyo gobonnimada iyo guushu intaba waxay ku jirtaa ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka inaynu ku dhegno, haddaynu taa ku dhegno waynu guulaysan. Weliba adduunyo keliya maad guulaysana, fi dunya waalaakhira baynu guulaysanin. Waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waa risaalatun qof waloo guusha iyo najaaxa iyo gobonnimada ka raadinaya siwa alislaam, waxaan islaamka ahayn, laa shaka annahu khaasir fi dunya walaakhira. Najaax baan raadinayaa maanta waa umniyaadka qof waliba uu tamaniyo wey. Ascaa ila annajaax, guul baan rabaa, nolol wanaagsan baan rabaa. Halkee laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa islaamkaa laga doonayaa in la barto, lagu camal falo, dadkana la gaadhsiiyo. Haddii meeshaa meel aan ahayn cizada iyo sharafta iyo karaamada aynu ka raadino, jidkii waynu ka leexan. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamedin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biاladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar, buu nebiga alayh salatu wasalaam. Waa markhaati cad weeye. Wuxuu uhi ma jiro, Nebi Maxamed baa dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, qof ummaddan ka mida iyo samankaygan iyo casrigaygan, yahuud iyo nasraani midku doonaha ahaa, oo geeridu u imanayso isagoonan rumayn islaam, isagoon iimaan aanan rumayn, ilaa hadday dhacdo, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaana min asxaabi innaar. Addacwatu ila Allah, dadka islaamkaa la barayaa maa huwa alislaam, arkaanu lislaam, arkaanu liimaan. Dadka waa inaynu barno maxaasinu lislaam, islaamka maxaasintiisa iyo quruxdiisa iyo jamaalkiisa iyo tashwiiha kuwa diin la dagaalanka, ilxaadka, sida aynu ummaddan looga dagaalami lahaa. Dacwatu ila Allah, walaalayaal, waxa weeyaan in dadka aynu ku dhiiri gelinno magaalo iyo miyiba ilaah keliya la caabudaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Walaqad bacahnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allah wajtanibu daaquut. Dacwada dadka loogu yeedhaya inay cibaadada Ilaahay keliyeeyaan gaar kuma aha wakhtigii Nebi Maxamed oo keliya calayhi salaatu wasalaam. Fii kulli zaman iyo wakhti waloo la joogo dadka waxaa lagu dhiiri gelinayaa inay cibaadada Ilaahay keligii inay caabudaan. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Kaalmo, gargaar, xaajaadkaaga iyo baahiyahaaga intaba waxaad u bandhiganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa kugu filan. Sidaa darteed baahida abaareed ee maanta dadkeenna ku dhacday meel walba waxaa u dheer iyadana baahi diineed baa u dheer, abaar diineed baa dadka ku dhacday. Bal wakaase magaalada ka baxa oo masaajidda laga dhisay tuulooyinka eega, kam cadad, imisaa soo xaadiraysa, imisaa joogta halka jaadka lagu cunayo makhaaxida, imisaa joogta. Dadkaa mas-uuliyad baa naga saara siday u badbaadi lahaayeen, siday alcawda ila alislaam, siday diinkooga ugu soo laaban lahaayeen iyagoo ku camal falaya. Laakiin muslim baa la igu dhalay oo fidras baan ku dhashay, weligayna maan sujuudin. Maxay noqonaysaa islaamka noocaa? Muxuu noqonaya? Addacwa ila Allah, walaalayaal, fadligeedu aada iyo aad buu u badanya. Waxaana ku filan qofka daaciga ah ee diinka u istaagay inuu yahay qofka ugu hadal wanaagsan, qofka ugu shaqo wanaagsan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Laa axad axsana qawla walaa ficlan, qof ficil ahaan iyo odhaah ahaanba ka wacani ma jirto qof ummadda leh Ilaahay ka baqa, waar xagga Ilaahay u carara, waar diinkeenna War Ilaahay baa inagu filan. Dadka maanta yaqiintii baa lagala dagaalamaya iyo caqiidadii saxda ahaa. Intaa oo xamalaadaa maanta jirta oo meel waliba joogto, oo hadafkoogu yahay tashwiih suurat alislaam, in dadka islaamka laga kaxeeyo, la nacsiiyo, lala dagaalamo. Waya'ba Allah, Ilahay waa diiday taas subxaana wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka walaalayaal, qof daaciya oo diinka u istaaga cid ka fadli badan ma jirto. Isagaa hoggaana, qaa'idka xaqiiqigii waa kee? Waa daaciga dhabta. Hagaha dhabtii waxa weeye qofka dadka diinkooga wixii ka xun u hagaajinaya, wixii ka qaldan u saxaya, hadday tahay cibaadadooda, hadday tahay mucaamalaadkooda kala duwan. Qofka daacigaana waxaa laga doonayaa mar walba, hadduu doonayo qofka daacigii inuu dacwaddiisa ku guulaysto, inuu isagu ajar ka helo, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana mushrik. Qofka daaciga ah caqabaad baa ku soo gaadhi, waa lagu dhaleecayni, waxbaa lagaa sheegi. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Adoo daaciya oo u babaxay dadkan diinkooga inaad u saxdid, marnaba ha ku fikirin in hee lagu soo dhoweeyo roog qurux badan. Nebiyadii Ilaahayba kumay dhicin taas. Waa lagula dagaalami, waa lagu colaadini, waxbaa lagaa sheegay, laakiin maxaa ku filan? Fasbir kamaa sabara ulcasm. Ilah baa kugu filan, sabir, adaa guulaysanaya. Waxaa laga rabaa qofka daacigii sabab kastuu joogo qudwadiisa iyo cidda uu ku dayanaya inay noqoto nebiyuhu Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed walaalayaal, baaqeenna iyo risaaladeenna wuxuu noqonayaa: nacam, shacab muslima, nacam, fidro saliima ku dhashay, nacam, ajdaad jad ka jad, alxamdu lilaah binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaynu abtirsiinteenno dhan baa islaamiya ku dhalannay, ku barbaarnay, laakiin maxay u baahan tahay? Camalkii in lagu daro, in la baxo, wacyigelin diineed bay dadku u baahan yihiin. Taasaana lagu badbaadaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu. Haddii aanan munkarka iyo macaasida xataa mudunka iyo magaalooyinka ka dhexdhacaysa haddaanan la iska qaban, dhaqanka xunen bulshada kusoo biira, haddaanan waryaha joog, ummaddan waa ummad islaama, dhaqankooga lama tirtiri karo. Hadduuna sheekhu odhan, siyaasigu odhan, oo taajirkuuna odhan, oona hooyadu ayna odhan, waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa isbeddel baa lagu samaynaya. Taasaana loo arkayaa ila alqima wa ila altadawur. Xaasha, waana kadibun wa iftiraac. Horumarka iyo xadaaraddu waxay ku jirtaa xagga Ilaahay, dadka in la baro Ilaahay, in la baro diinkiisa, in la baro Nebi Maxamed la baro, la yidhaahdo ina diina cinda Allahi alislaam. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.